Geyn oo kumaana soo dhaweynin like this way. Taasi kuwaana unbay la mid tahay. Cid fasaxaan uga qaadanayno, cidda aanu keenayno iyo cid
Firdhiye ma iman karaa? Firdhiye ma iman karaa? Su-aashaan ku weydiiyey Ceerigaabo. Inaadeer.
Firdhiya muxuu kasoo doonayaa? Dee hooyadii baa lagu qabaa. Muxuu kasoo doonayaa Ceerigaabo?
Haye, haye, wado, haye. Wado.
Taasi Ma iman karo, ma iman karo. Taasi waa taa. Arrinta ku saabsan heshiisyada, waxaan awoodaa heshiiskii 1993 iyo 1991 inaan halkan soo saaray. Wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey way qoran yihiin. Wixii lagu heshiiyey way qoran yihiin. Meelihii lagu dagaalamayna Ceergaabo maaha. Ceergaabo taariikhda dagaal Harti iyo Isaaqa ama Habaryoonis iyo Hartiya kamuu dhicin, iminkana kama dhacayo, shalayna kamuu dhicin. Mushkiladin Ceergaabo kama taagna. Gobolka Sanaag, haa, gobolka Sanaag meelo ka mida shalay carqalada way ka dhaceen, dhibaatooyin way ka dhaceen, laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaha waa magaalo sayfa, waa magaalo masaajidkeeda kabaha ciddii la soo gelaysa iyo ciddii kale cidda u tilmaamaysa la garanayo. Wax mushkiladoo ka taaganna ma jirto. Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo siyaasadda, taas waa political issue wey, waa arrimo siyaasadeed, not ma aha military issue, maaha arrimo ciidan iyo awood iyo waxaa ku saabsan maaha. Muuse waa qof yaroo miskiina, Hargeysa joogay, doorasho galay, odayaal soo kaxaystay, ololo galay, sidaa ku guulaystay. Intii in laagun baa lagu samaynaya isagana, intaa in laagun baa meesha lagu dhaafinaya. Wax weyn oo bikaysa oo mushkiladi ka dhex taagan tahay oo balaayo ah ma aha. Taasi waa taa. Haddii la rabay in la dilo, guryaha iyagu shalay caanaha ku cabeeyey, hilibka ku cunayo, waan u sunayn lahayn oon ku dili lahayn haddaan dilkiisa iyo dhibaatadiisa doonayno. Marka ha nooga dhigin bikays. Cerigaabina waa gurigiisii, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, xilliguu doono iyo waqtiguu doono imanaya maadaama ninkaasi degay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka, war wixii siyaasada iyo wixii qabyaalada marka laga hadlayo way kala duwan yihiin. Siyaasad annaga halkan Heege iyo Muuse Bixi tiimkooda u fadhina, dhulkana ka taagayna. Wixii qabiil ku saabsanna, magacii doono ciddii noogu timaado waa u jawaabayna, ama Harti ha u timaado ama Isaaqa laftigiisa kuwa ka hooseeya ha u yimaadaan. Magacii qabiila ciddii wadata waa loo jawaabaya simberi. Wax kale mushkiladii ma jira, waa ka baxay.
Way aad baan kuu salaam. Maya, waaba intaas. Waxa weeyaan, eeg, siyaasadda ha la kala saaro. Eeg, madaxweynaha Somaliland dee Muuse waa madaxweynihii dalka. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada Somaliland. Cid uga amar qaadanayo shalaa laga soo doortay, waa gobolkiisii. Waa madaxweynihii, waa la soo dhaweynayaa, waa gobolkiisii, waa u dhashay. Xaqiiqada cidi kama laha, waa run dee, cidi kama leh hadday hayb noqotona. Ta kale ee siyaasadaha ee imika dee laga hadlayo ama laysku hayo ee laleeyahay.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo, su-aashaan ku weydiiyey ma soco shalow marow, haddii ninkii Muuse uu magaaladii yimaado, dembiilena qaar ay u yaqaanaan magaaladii dhinac ka degan oo dee ama kaga badnow ama ha kaga badnaan ama adiga marti ha kugu haadaane, shacabkii magaaladu qaar hadday ninkaa dembiile u yaqaanaan, dee maxaa laga yeeli ninkaa dembiilaha? Mana xaq u lahayn inuu maayirku iska diido u dhaho laakiinse waa madaxweynihii dalka. Waxay baan iswada qabanayn moogta.
Eeg, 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 anaa kuu sheegay.
Wixii baan iswada qabanayn.
Faahiyo Ha eeg, adigu masaanaad rabtaa Faahiyo inaad lagugu aad ku soo baxdo ood ku ololeyna Faahiyo, taadaaba isduqayna Faahiyo, way dhegayso ilaa meelo kale adigu markaad tagtid baa tani dhacaysaa adigu.
Waxaan Kulmiyaa ka dambeeya, waxaan Kulmiyaa ka shaqeeyey moogtay.
Eeg, ma soconayse, way isduqayni, way isduqayni, way iska hor imanaya. Hadda waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha xusbiga Kulmi ee Wadani wuxuu rabaa madaxweynuhu halkuu isla istaago in dhulka lala gooyo. Haddana Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayarka gobolka ah waa Wadani, waa odayaasha ugu waaweyn Wadani, waa taageerayaasha ugu waaweyn Wadani. Isaga halkaa kaga hortegayey oo soo dhaweynayey oo lahaa soo dhawow, anigoo Wadaniya baa ku soo dhaweynaya, maayarkii gobolka ahna baa ku soo dhaweynaya, soo dhawow. Eeg, markaasee isu qabanayaan xukuumadda lafteeda hadallada ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Wadani inuu dhulka la gooyuu doonaya. Wadani kuwii ugu sarreeyey golaha dhexe taa ahaayee madax ugu sarreeyey da ahaana ugu waaweynaa baa soo dhaweynayo.
War qolada xukunka way asqaysan yihiin iyagu, Muuse iyo Kaahin way asqaysan yihiin.
Eeg Hadda eeg, hadduu yidhaahdo wuu awoodi karayay xaaladda gobolku, madaxweyne ma soo geli kartid, xaaladdu meel sahlan maaha, wax badan baa isku qasan, wuu aamini lahaa madaxweynuhu. Xataa taa lafteeda kama shaqayn karno, way nagu adag tahay. Wuu odhan karaa taa xitaa, oo dee wuu odhan karayay.
Xaaladda saasoo kale wuu odhan karaya, laakiin muu odhan. Wuu isku dubariday, wuu ka shaqeeyey, si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Haddana Kulmiye intay halka isla soo taagaan iyadoo madaxweynihii la soo dhaweynayo, Waddani dhulkuu la goynayaa madaxweynaha. Kuwii Waddani waxaan yaacayaa waa madaxweynaha soo dhaweynaya, waa Waddaniye ilaa iyo maxaan ku dhahdaa kuwii ololaha kambeynka ugu waaweynaabaa soo dhaweynaya oo wadaniya. Marka xukuumadda lafteedu iyadaa isduqaynaya, iyadaa laba gaadho isu wadata oo isduqaynaysa, lafteedu iyadaa isduqaynaysa. Laakiin imika hadeerto marka la leeyahay iyada xukuumaddu ka dambaysa, imika marka lasoo qaato la yidhaahdo arrimahan ka dhacay dee gobolka Sanaag iyo ninka lagu dilay, dee ninka lagu dilay askar buu rasaas ku soo riday, ciidanka boolisku rasaas ku soo riday, taliyaha qayb, taliyaha boolisku amar buu ku qaaday qof raydo oo hubsita, ciidanka boolisku waa inay qoriga ka qaadaan khasab, ama ay dilaan ama ka soo qaadaan. Ma aha nin reer Sheekh Isxaaq ninka amarka bixinaya, ma aha nin reer Sheekh Isxaaq ninka amarka bixinaya. Meeshii dowlad baa ka jirta eeg, laakiin yaa markaa la odhanaya amarka yaa bixinaya? Marka amarka bixiyey baa khaladka iska leh makan e waa dowlad baa jirta meeshii la dowlad baa ka jirtee ha la soo qabto. Aniga sidaasoo kale haddaan fadqalaalo sameeyo dee isoo qabto odhanaya aniga laftayda haddaan qori la boodoon aan dee dad aan wax aan sameeyaba soo qabto odhanaya, kaana soo qabto odhanaya, xil baa ka saaran soo maa? Ma in dad dhakada laga saaro si toosa loo abaarsado la yidhaahdo waa reerka xukuumadda ma iyaga iskale? Bal caqliyadda eeg hadda adigu nimankan Dhulbahantiya ku soconayaan, ma reerkana iskale? Dowladdii haddaad noo aqoonsanta
Horta shalom soo maaha taliyaha qaybta ee Ceere Gaabas oo booliiska soo hartimaaha.
Ha, waa nin Warsangeliya.
Marka waxay naga dhaadhicinayaan booliisku ninkay Ceerigaabo ku dileen baan ugu argudnay nimanka geela la joogay. Eedaradaas ka war adigu.
Bal absolute ha. Marka eeg, marka eeg faahiyow, ninka ku doonaya markuu ninka ku doonaya baa la yidhi kabta faygeedu kaaga joogsadaa.
Waa edeb darra booliis.
Eeg hadda taliyaha markuu amar ku bixiyo maree booliska magaalada ee amniga ilaalinaya caawa waa kaase booliska iyagaa gobolka iyo maatadu ilaalinaye. De hadduu Muuse Ismaaciil haysto guryaha dabada ha u geliyeen oo inta joogtaba ha ku hurgufeen. Haye, ilaan reerka baa u haysataan dowladda inay iyagu leeyihiin oo waxan boolis iyo meeshan maraya inay iyagu leeyihiin. Maba aaminsanidina meeshu dowlad ka shaqaynaysee. Haddaa leedihiin waad u aqoonsantihiin booliskan iyo dadka meesha jooga iyo gaadiidka jooga inay reerkaasi wada leeyihiin, noo sheega oo caddeeya. Waxaad tidhahdaan macaa booliska idinkaa leh, macaa waxaba idinkaa leh. Absolutely. Hadda annaga kuwa yagii baa laga ilaalinaya, maatadii bay ka ilaalinaya booliiskaasi. Maatadii meesha joogtaa la bando magaalada hala saaro, booliiskaasi saa ha ugu wareego oo saa ciidamadii booliiska lagu daadinaya inaan shaqaaqo dhicin.
Iyagaa lagu badbaadiyey booliiskaasaa lagu badbaadiyey iyo nidaamkaas caawa.
Iyagaa lagu waana kuwaad adigu eeg hadda, eeg hadda booliska maanta markay la wareegeen oo yidhaahdeen saaka yidhaahdeen oo booliska ka hor ila go'aankii markii dambe iyaga waa laga qaaday oo booliskaa soo galo yidhi waxa weeyaan markay dhallinyaradaasi tiri magaalada waxba kama bixi karaan, waxna ma soo geli karaan, oo ay gawaadhidoodu la soo yaaceen oo gaadiidkoodu iyagu soo galeen magaalada oo yidhaahdeen bandow, annagaaba magaalada saacaddaa laga bilaabo waa riminaba, dadkan joogana annagaa waa riminayna, hadday annaga u adeegayna dadkii markaa dee waa markay yidhaahdeen nooma adeegi karaan, dee waa cabsidii ay dee soo dhaaftay qanjaha dhaaftay dee, oo qanjaha markay dhaafto dee waxa weeye qofku hadlaya oo leeyahay yaa damaanad naga ah, miyaan dowladda jirin, ma sidana isu bedeshay, aaway dowladdeenu ku wada nooleen. Marka inay ciidamada booliskaad leedahay beel ahaana dadka ugu ogaadhsanayso dadkaad u laynay caawaba iyagaa ilaalinaya dadkaagii ka war, waa kuwa amnigoodii sugaya, caawana iyagaa sugaya.
Bal caqliyadda noocaasa ee wallaahi reerka maya dee waqti mani reerkani waqti bay leeyihiin, waqtigooda hadduu gaadho. Way habeen dhaweydba midba awrbogos fadhiya wuxuu yidhi afar technical wadano iyagoo qayilaya. Yaa dadkan kuwa jooga awrbogos iyo kuwa fuqufuriya joogaba waa wada hadalaa, oo dadkan waa dad iswada dhalay oo xaafada ku wada koray oo iswada garanaye oo la wada hadlayaa. Ayuu wuxuu ku leeyahay afar intay qayshayba waxay ku leeyahay niyow kaalay. Afartii technica marka inta aad murqaamay buu ku leeyahay niyow Hargeysa ma gallaaba Hargeysa mise Ceergaabay dee haa, ma Ceergaabaynu qabsanaa mise Hargeysa?
Murqaankii baa tusay miya?
Labada laamiga ka fududba Hargeysa haddaynu qabsanee.
Hargeysa dhowdee markaas oo kale markay xaaladdu.
Haa, marka eeg nimanka afar gaari oo technica wato kule Hargeysa ma qabsanaabaad. Ya nimanka Dhulbaanta markay qaylaan waxay ku odhanayaan Hargeysa ma qabsanaa.
Murqaankaas wanaagsanba.
Dhulbahanta horta halkuu inagaga maqnaa Somaliland, horta halkuu kaga maqnaa dhowr iyo soddonka sano.
Wallaahi bilaah wuxuu ku leeyahay ya anigii baa yaaba, waxaan ku leeyahay anigii baa yaaba, anigii baa yaaba.
Nimankani afar iyo soddonka sano halkay ku maqnaayeen horta, halkay ku maqnaayeen?
Ya waaba yaab dee.
Yaa, nimankani 34 sano.
Marka wallaahi caqliyadda noocaasaa jirta in adeer ma ogtahay marka.
Baahiya labada sheekaba uu ku wareeray.
Anu maalin dhaweyte
Baahiya labada sheekaba uu ku wareeray.
Ya
anigu maalin dhaweyte waxaan dhahay dhulbahantaha han ka ducaysano, nidhahana Ilaahay bay nagu dhaarinayna daayo naga khaleeyo in maadeerayaalo Puntland iskaga noqdo.
dee saw ka faahiya uu kule markuu qayilo eeg way qayileen markuu qayilo bal yaa
Hargeysa qabsanine.
Puntland iskaga
kaa kaxaynaya wuxuu kuleeyahay Hargeysaan qabsanayaa.
Wallaahi waliba.
No.
Ya iminka bal ka dhaadhic, ilaah baan kugu dhaariyay, iminka ciidanka booliiska ayaa ka mas-uula, haddana annaga nagu laynaya booliisku wuxuu sameeyo markuu qayiluu leeyahay
Astaghfirullah.
War kaalay, war goormuu soo dhuuntay saaxiibkii Jeylaani baa arkayaa.
booliiskan yaale
Maba goormuu
jilaan uu joogaa ha marka
Waryaadhaheen, war waa idin salaamay dhalinyaro.
Jeylaani caaw, Jeylaani caaw waan ku raadinayay moogtahay. Caaw waxaa lahaa Jeylaani miyaanu odhanayn reer
Ha inaad rawaadkay.
Astaghfirullah.
Berberow bariiskii miyaana soo dhiibayn niyow.
Astaghfirullah.
Warniyow, horta dhalinyaro aad baa idiin wada salaamay.
Wallahi, wallahi, wallahi waa iga qosliyey shalow maray, wallahi billahi taala.
Ya
Cabdilaahi waa ku salaamay.
Waa salaamu la ilaaliyo, soo dhow.
Wallahi waad iga qosliyey si kaliya laaba.
Salo marayna waa salaamay.
ya waa faahiyo filimo kalaa socda ma ogtahay?
Faahiyo adigana waa ku salaamay. Iminka hadalkan aad u dambayseed lahayd shalow marow Hargeysaanu qabsanaynaa.
Bismillah.
Wallaahi maanta been idin sheegi maayay, meel 1000 qof ay dhegeysanayaan rag baa ka lahaa warniyo awoodayadii ka yaabnay, tolow Adiisba ma qabsanaa mise Nairobi baanu qabsanaa? Waanu yaabanay imika muruqayagii cirkaasuu marayaa bay ku leeyihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hoostaa ku qoslay inadeerow Cabdilaahiyow. Anigu waa runtaaye, waxaan ogay inaydan beriisna u baahnayn, ragna u baahnayn, Ilaahay mooye inaydan cidna u baahnayn.
War waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Waa laakiin dee waa iska jiraa. Eeg Cabdilaahow, aniguba ninka dadka qaar aad meelaha ku arkaysa dadka yaabaysaa waa iska jiraan. Niyow inaadeerow Cabdilaahi, anu waddankeenii markaan eegay waxaan sir niyow malaa dadka waalwaalaan unbaa inoo taliya. Dadka meelaha ordaya ee mikrofoonka la hoos hayo dhagaha iga xanuuna aniga meeshay durada ka soo jeedaane. Yaabba Ilaahay kuu keenaya mararka qaarkood mid imika Hargeysa oo kale niyo iga aab waxba dhacay. Warar waad idin salaamay. Dee iminkana waa iska arkaya xaaladdu. Waxaynu 7 bilood ka hor aynu ka hadlaynay oon sheegayey.
Maxaad ka noqotay Hargeysa adigoo joogaad haddana wax ka noqotay? Maqaar kaloo qayilayba oo le kula Laascaanood baan qabsanayna baad haysaa hadda.
Waar Laascaanood may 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 dhinaca kale kuwan mabay qaylin malaa miidiya fadhiyeen baan kuuri. Markaasay yidhahdeen xoogga iyagii ka yaabnaye intay Hargeysa iska dhaafeen iyo Ceerigaabo iyo waxanba xugley naga daa. Qaar baa xugley Adiis ma qabsanaa? Markaasuu midkii kale leeyahay mee Nairobi ka dhow. Waryaa, waxa soo xasuustay xilligii maxaakiinta nimankii maxaakiinta.
Aniga Ilaaha ku salliday Ilaahay saaqa ku salliday Dhulbahantaana waan ku mahdayaa moogta, waayo waa naga kii soo gaadheen moogta, niman jinoole.
Waa bal shaashada garaaca dadka hoos jooga
War Faahiyow, anagu waa dhownay, war anagu waa dhownay, war anagu waa dhownay marka qabiil ahaan naloo eego. War wallaahi waa naafgaranaysaa.
Imika bal Faahiyow, imika bal imika Faahiyow, eeg bal dhibaatada inta eeg.
Wallaahi
Imika arrin baa jirto. Bal Faahiyow, ninka Ceergaaba joogo, dukaamadiisii iyo ganacsigiisii iyo meheradihiisii ku lahoo, ciyaalkiisii iskuulka u tegay, wuxuu ku leeyahay nabadaynu ka wada shaqaynaynaa. Anigu nabadda diyaar baanu ahay, waa nabadaynu ka wada shaqaynayna, laakiin kafallaaga ayaa damaanad qaadayo adigii ku weydiinaya ee Sool ka soo baxaya, balaayada kale iyo siyaasadda aaminsan ee isagu anigana hadhka iga saaraya. Labadoodu isku qadiyad maaha.
Waxaan
Eeg hadda markuu ku yidhaahdo anigu tan waan damaanad qaadaya, laakiin bal imika waa markay kuwa yar intay qaylaan yidhaahdaan tuulo heblaayo biyo ma ka doonanaa.
Imika wixii goof ka dhacay oo kale magaaladii ragga lagu laayay taasoo kale.
De imika wuxuu ku leeyahay eeg haddana.
Taasoo kale iminkaad sheegaysay haydo intay niman iska soo dhaqaaqeen ayay niman geel meel niman geel meel ku haysta idhaahdeen inagu kiciya.
Dee waaba saa eeg. De anaaba kuu sheegaya.
Waaba noocaaba.
Horta Horta arrintaa geelu waxay ahayd way wuxuu dee way dhacdaa, waxan waa sooma horta nimankan hala yaabina dee waa jabhad moogtay waad soo marteenoo jabhad baad jabhadnimada waad soo marteenoo, waa nimanka waa jabhadde iyo kudiniku dowlad baa tihiin moogtay, jabhaddii esna basaasaad
Wartani way dhacdaa lama odhan karo. War waa qalad weeye, qalad toosa weeye.
Eeg kaalay, eeg horta marka
ahaan jirteen moogtay, meeshaad aragtaanba waad geli jirteen moogtay. Marka
War jabhad dee in adeero Faahiyow eeg.
war haaye marka eeg
wixii iska adkaysta moogtay.
War maya, eeg Faahiyo, marka eeg horta, eeg marba meel bay taagan tahay Faahiyo. Markaa dowlad iyo system iyo dowlad ahaan iyo dowlad leedahay, inuu dowlad baan samaysanaya, system baan dowlad isku haynaa oo kaad ceel ila ceelal iyo dhul laga wada cabaa jiro, dadku way isdhinac yaalaan. Haddana markaad tidhaahdid kuwanaan kula ciirayaa oo aan gelayaa oo maxaan kula
Annagaa taa ininkayna haysataa, iniga taa ina haysataa, annagayna haysatee walaalayaalo, ininkoo esana badna soo geli jirteenoo xoolahaad naga qaadi jirteen, ma garateen?
dee haaye, eeg dhag eeg marka
Markaa iska adkaystaa, iska
Dee
markaas ayaa
adkaysta walaalayaal,
Faahiyow, idinkuna intii aad dowladda taageerayseen tii aad noo geysateen.
iska adkaysta,
War Faahiyow,
Faahiyo waa balaaye dadku maraac.
war heedhe Faahiyow, horta ii yar kaadi
iska adkaysta.
Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaartii meel aad joogtiin.
Faahiyow, ii kaadi Morisow. Faahiyow,
Salaantaan iska ridayaa salaanteen.
haye soo dhaweynaadeen, waa ku salaamaya. Horta maydaan dhalinyarada Faahiyo u sheegin 10kii sane dowladda
Walaal,
waa kaa.
taageerayaasha u hayseen aad u haydeen wixii aad Jibriil Abukar u geysateen 10 sano calaa xaaliya oo dhul leh oo rag leh oo xoolo leh oo lo' leh oo caydh leh
Horta dee anigu nin Jibriil Yoonisaan ahayoo, horta anigu nin Jibriil Yoonisaan ahoo dee isku deegaan ma nihin.
waa run.
Marka anigu dee intaan soo weeraray Isaaq lamaan dagaalamin, ma garatay? Ama Jibriil Abokor ha noqdo ama mid kale ha noqde.
Maanta Jibriil Abukar 2 milyan buu ahaan lahaa, been idiin sheegi maayo.
Marka anigu dagaalada maan gelin, laakiinse waxaan ka wadaa uun de wixii waa in la fahmaayo la adkaystaa un baan ka wadaa. Waxaan waa nimankan waa iska jabhad walaalayaal, dee jabhadduna way gashaa, laakiinse waa laga hadliyo dee xaq baad u leedihiin inaad isdifaacdaanood dee difaacataan moogtay. Laakiinse dee iyaku maanta waa jabhadda cararaysa, dee waa nimankaa qoryaha siteeda haysa intay qaylaan bay dheen Hargeysa ma yara gallameene, wallahi Addis Ababa ka yar dhowba. Aye, ka sheekay adagoo kaas aade.
In yar un baan odhanayaa, ragga kale aan siiya. Waxaan leeyahay Faahiyo Mudyargal, waxaa jirta xilligii maxaakiinta ayaa nimankii maxaakiinta waxay berigii ay dhowr bilood gudahood, 6 bilood gudahood, nimankii dadku aad u naceene warloodyadiibay ayay ka soo farxasheen. Waxaynu markhaati ka wada ahayn intay maalin meel ciida soo istaageen, maalinta meel uu indha caddahan uu soo istaagay yidhi Addisabaan ku tukanaya. Markaasa ummadii yaabta, war heer, war nimanku miwaalin warde maaha dee Addis Ababa maaha nimankii ma ahay may ka daayaan may wallahi Addisabaan ku tukanin. Wixii ka raacay waynu geyn iyagoo gacmaha suxullada ku siteenay inay maaragtay maxalli hawdka ay ku dambeeyihiin. Waxaanu leenahay, anigu waxaan leeyahay shalow marow qof reer Ceerigaabo shaki yaanu gelin. Anigu
Shakigani waxaad ka sheekayna maxay tahay macnaha shakigana sheegi?
yani yaanu shaki ka gelin nimankaas inay magaalada iyo deegaanka iyo dhulka midnaba ay ku soo dhawaadaan. Wax macquula maaha, suurtagalla maaha, sababo fara badan dartood.
Gooja Cadde iyo Ceerigaabo 900,000 oo jeer bay kala duwan, isku mid maaha, isuma dhowa, isku istaraatiiji maaha, isku isku maxaa la yidhahdaa?
Niyo midba eeg, anaaba kuu sheegaya, eeg, anaaba kuu sheegaya. Ceergaabo iyo dhulkanaad sheegaysid niyo Hargeysaaba uga dhow nimankamaaban leeyahay. Ta markaad Ceergaabo sheegaysaan, wallaahi inay Hargeysa
Shalay maro su'aal inaan shalay su'aal maro su'aal ma ku weydiiyaa inaad
inay Hargeysa yimaadaan baa uga dhow. Waa taasaabaan anigu labada anigu taasaabaan aaminsanahay murqaanka ku sheegayaan oo leeyihiin weli weyn bategi karnaa.
Haa, su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, inaan ma su'aal Inaan su'aal baan ku weydiinayaa.
Eeg hadda. Marka horta aad ka sheekaynaysaan, horta qofku waxa la yidhi marka hore qofku inuu iska riyoodo maaha, marka hore waa inuu seexdo horta. Eeg wadankan ee meeshan iminka ay ka dee iyagu ay ka hadlayaan iyo gobolka Sanaag unbay ka hadlayaan, laakiin degmadan iyada wax hadala iyo wax murana iyo waxaas dee ninkii inuu seexdaa ka horeysa waa riyo.
Okay, su'aasha ka jawaabta waaye.
Marka Marka riyo maalmeed baa lagu jiraa. Annaga dadka deegaanka jooga caawa waxay ku leeyihin nabad, nabad, nabad,
Okay.
Horta ninkan Jeylaani
nabad.
War ninkaad soo gashay
waayo? Horta ninkan Jeylaani waa qolama inaadeer?
Okay, waayo waayo halka su'aal baan kaa weydiinayaa inaad halkaas
Waa qoladii Jeylaani reer
War bal anaa kaa soo
cid baan doonta ku
Jeylaani waa qolama?
yara horreeye sug.
fogaan.
Waryahay, bal ninkan xiiqsan oo
Jeylaan waa reer Berberaay
Bal dee yara suga, bal yara suga hal second.
yara sug hadhowba anaa kaa soo horreeye.
Jeylaani baa qoladiisa rabay.
Dee maanta ma isu jiibinaysaane, cad ku garan maysaane.
Jeylaani waa qolama?
War anaa kaa soo horreeyey, yara sug su'aal anugu aan
Bal ukaadi, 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 bal ukaadi,
Waa bal ninkan
hadlay.
Ima adeer adigu maxa.
Jamaal hanu dhiibno. Waar Jamaal, waar Jamaal, waa
bal ukaadi.
Ha, maya su'aal baan weydiin lahaa.
nimankani Addis Ababa qabsanaya, hanu dhiibno. Waar siidaa, bal siidaa, haya
Maya su'aal baan weydiin lahaa ilmaha. Eeg,
Ay
siidaa, siidaa.
waxayna daba taallaa eeg. Waxa weeyaan su'aashaas waxa weeyaan Ceerigaabo oo hadda la wada degan yahay iyo degaan la wada leeyahay muran ka dhashay baa oo lagu murmay filiciin ka dhacday baad leedihin waa la gardaran yahay. Okay, tani waa meel la wada degan yahayba.
Falcel ukaadi, ukaadi, bal muurka gal.
Markaas aan soo biyo dhaco hortaan soo biyo dhaco dee sug sug ii kaadi. Ka waran kuwa dee hay anigu Dhulbahantaa baana nin Dhulbahantaa baana.
Adigu yaa tahay marka hore horta? Bal adigu horta, bal adigu yaa tahay? Dhulbaantee tahay? Dhulbaantaa laftiisa qaar baa qaylo kolay Addis Ababaan qabsanaa.
Horta markaan su'aasha markaan ku sheegayaa dhegey.
Dhulbaantaa miyirka qaba miyaad tahay?
Maya su'aasha horta ku sheeg maru mir qabaa.
Dhulbaantee tahay?
Inaga weydii, inaga weydii nimankii Addis Ababa
Adeer de horta
Okay,
qabsanaya miyaa laandheerayaashii?
dhegeyso, eeg horta, eeg, eeg, eeg horta.
dee su'aasha horta su'aashadan dhiibto kabacdina anaan wixii su'aala markaa weydiisaad aan ka jawaabo.
Bal haayo horta u kaadi, arrinka u kaadi, bal u kaadi, eeg horta, ma dhulbahantee baa tahay adigu horta markaaga hore? Dhulbahantaan nahay maahe.
Adigu baantaa de adigu hadde su'aashaad ka cararsaa horta markaa adigu su'aashaada dhiibto aad iga jawaabto waan ku sheegayaa.
Dee dhulbahanta annaga caawa eeg dhegeyso. Dee bal horta u kaadi, eeg odho nimankii wey nimankii hadalka xataa sugmaan.
Ma qayb baa u jawaab? Okay, ma qayb baa u jawaabaysa marka waaye.
Waar dhegeyso, eeg horta, annaga dhulbahantaha caawa halkaa joogay booliiskaasi amnigooda sugaya, Ilaahay ka sokow idinkaa naga mas'uulayna leeyihiin kowdhe. Nabadda waanu dhegeyso.
War anna warkaa ma hayne. Maya wixii dooda gadaal u dhigo wixii dooda horta inaan jawaabteeda dhiibto sooma anigu ila jawaabtaasaan u soo fuulay marka iga jawaabto baynu u gudbi doonaa wixii kale.
Dee horta, dee horta eeg, eeg, eeg hortay dhe. Waraa eeg sababtan eeg dee horta waraa sababtan kuu sheegayaa.
Ma garatay?
Dee bal hortay dhegeyso adeer, bal aniga ha degdegina.
Horta waxay hor dhigan horta deenaad horta waxay hor dhigan markaan su'aashada iga jawaabto.
Dee ma dhegaysanaysaa ile maaha waxba.
Eeg su'aal baan kuula imi markaad ka jawaabto wixii aad markaa i weydiinaysa kale aan isweydiino isla gudubno.
War dee maxaan kaaga jawaaba adiga? Horta idhegeyso, dee bal horta idhegeyso niyow. Eeg, su'aal baan ku hordhigaya, waxaa uma baahni. Eeg haddii ukaadi, ukaadi, eeg
Ma adaa hor dhigan waan ku weydiiyey adaa mid kale la yimi.
Ninka qolka isagaa lehe, isagaa qolka lehe, bal ku
ukaadi, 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 inaadan
Ha,
dhegeysanti.
ukaadi, ukaadi.
inaad teeda horta ka jawaabta xaq leeyahay haddana ka idinka kaaga horreeyey.
Eeg, eeg horta, eeg adigu horta waad degdegaysaa, ii kaadi. Ilaahay ka sokow adiga caawa anigii baad i hoos taagan tahay, adna waad ordaysaa laftaadu waad yar.
War waxba kuma hoos taagin adiga hadda cabanayeen miyo horta inaad isma maqashid miyaa?
Dhegayso dee horta waad murqaansada waar horta dhegayso. Caawa maatadaadii iyo maxastaadii anay i hoos taallaa, dhegayso.
Inaad fa aniga
Dee horta dhegayso. Aniga caawa Ilaahay ka sokow dadkani anigii baad i hoos taagaya booliiskaasaa.
war magaalada dad magaalada wada degan oo midba xaafad degan yahay.
Dhegayso dee adeer horta, dee horta dhegayso.
Inaad waxaan aflagaada horta jooji. Ma garataa? Haddaad maatada wax ku samayn karto ku samee.
Aflagaada maxay ah? Dee Ilaahay ka sokow anaa ka mas'uula dadkan. Ilaahay ka sokow wallaahi anaa ka mas'uula, wallaahi anaa ka mas'uula,
Kee uga mas'uul tahay? Kama mas'uul wallaahi far haddaa tahay wallaahi bilahi haddaa saa farta hal xaba haddaa soo fiiqdaan meesha waa gurgumaya gebigeedaba.
wallaahi anaa ka mas'uula. Hal xaba maxay ah?
Ma fahantay?
Maxaad gubay? Maxaad gubay?
Waniyo kibirkii aflagaadada joojiya. Waxaase waxay ku dhaceen kibirkiina.
Maxaad gubay? Dee orado waxaad gubaysid gub.
Magaalada annagaa le marti baa naloo yahay kanaa naloo yahay. Waxaan waxay ku dhacayaan afxumadiina. Ma garatay? Magaalada waa la wada degan yahay
Wadhiyo meeshan ina
Inadeerow shalow marow ma la hadlaa anigoo ninkan suunay noo gubin?
dhinaciina xaq u leedahay dhinac xaq u leedahay laakiin joojiya ha
Ma la hadlaa inaadeer?
inaa
Ma la hadlaano?
aflagaadada.
muxuu gubayaa? Hornaad wareedhe war dhegayso horta, dhegayso.
Waa kan nabadee wayna gubaya, la hadla.
Iguma laha inaanu gebigeeda waxay meesha yaallaan inaan ka dhigo meel gelgelin gebigeedaba.
Muxuu inaadeer oohin uma oohin uma baahniye.
Midhiguma aha. Annagii baa still annagii baa isxakamaynaynaa. Ma fahanti?
Oohinta inaadeer anigu oohin uma baahniye.
Inaad inaad afxumada iska joojiyo afxuma eeg afxumo dood ma gasho.
Dhegayso, eeg, eeg, dhegayso. Ma aha eeg horta, eeg, dhegayso.
Ma garataa?
War horta haa, mid baan kuu sheegayaa.
Afxumo ilaa madaxweynihii baa afxumaanaya. Afxumo dood ma gasho.
Wareedhe, wareedhe, madaxdii waxaa ka
Waxaa isweydiino
Walow ninkan
baxo.
wax iskala faa'iidaysano.
iidaa.
Ma garataa?
Shalo maroidaa ninkan anaa laba
Dee maxaad
Haddaad afxumaatana
su'aalood weydiinaya.
faa'iidadaad doonaysid?
anna waa ka ficil qaadanayaa.
War anaa laba su'aalood ku weydiinaya, sug ninkaagan xiiqsanow.
Maxaad hore ficilkaad samaynaysid samay, maxaad samayn kartaa?
Maro qofkan waxaad weydiisaa deegaankiisa wax
Muxuu samayn karaa?
Dee adigaba eeg,
qofka sheekeynaya.
Waa bal
eeg
Dee
shalu marow ninkan
afxumo,
waa qof muraar dilaac ma
iidaa.
afxumaad eeg inaadeer
deegaan buu? Dee waa kasba deegaanka kuu sheeg, waa
Waar shalu marow
maya,
muraar dilaace.
ninkan xiiqsan iidaa.
inaadeer afxumo dood ma gasho, eeg afxumo dood ma gasho dadka.
Waa bal ii daaye. Ii daaye ninkan xiiqsan, anaa laba su'aalood oo keliya
War ukaadi, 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 ukaadi,
War adu Isxaaq
weydiinaya.
waxbaha iikaad Moorisow, iikaad inaadeer, iikaad, iikaad inaadeerow, dhegeyso.
balama murma, iska Isxaaq baa taadigu xumaanaya goorisotii waqti
Adigu marka hore iscadday, maba naqaanee ilaa
wax ma kala wax inaadeer ma
Waa dadkii Addis
soo gudbi saad maxaad
garnaqsanaa, ma
Ababa, war
kula dooday?
garnaqsanaayo, wax ma kala faa'iidaysanaa.
waa kuwa sheegaysa inay Addis Ababa ku socday weeyaan waxan.
Dee kumaba garanayno anagu, maxaan kula garnaqsanay? Managana ku naqaanaba annaga intaad afar caqaarood soo cuntay waalaha nala soo doon, kumaba garanayne.
Wareedhe, waa dadkii jibaysna. Wareedhe, Shalu Marow, waa kuwii war dadkan, war waxan waa dadkii war Shalu Marow.
Waaye dhooqaysa waaye, meesha laalo halkaa ka mura waaye, lacayta waaye.
Waxaad samaysaa, eeg, maya, waxaad samaysaa muud.
Dee maya, muraar dilaacay kala tag inaadeer, anigu waxbaan afuufaya baliikaadi, baliikaadiya, haa, baliikaadiya, haa,
Waxaan isku daynaynaa shaluu maray, mayna shaluu maray waxaan isku daynaynaa iyo Jaamac Jamaal waan isku daynaynaa. Jamaalow, adigu bal yaro samir, bal isaga 5 daqiiqo sii
Ha isu kaaydaay.
sheeg bal adigu, eeg,
shaluu maray, adna Jamaalow ku xig markaa inaad ya.
eeg doodii waxaan leeyahayba aad igula doodid, bal aad ila doodeed, aniga ila hadasheeda, adigoo iscadayo horta marka hore yaa tahay?
Haye, siidaa shaluu marow.
Anigu nin isisoo Dhulbahantaa baana.
Aan su'aal ku weydiin. SSC Dhulbaanta ila isma saarnaaye, yaad ka tahay Dhulbaantaha?
Ma garat? Ma garat?
Dhulbaantaha yaad ka tahay?
Dhulbaanta nin jaacsiyaadaana.
Kow, war Dhulbaantaha yaad haye, marka Jaacsiyaad baad tahay.
Ma garat? Ma garamaysa? Anna nin Muuse Ismaaciil waan ku garanayaa si markaa niyow odaynimada halkaa nooga
Eeg hadda, ha haddaba eeg dhegayso, eeg haddaba dhegayso, eeg anigu meeshan dad Naleye Axmed baan kala hadlaya, Jaacsiyaad kalama hadlaya, Naleye Axmed kalaan kala hadlaya, inta degan ee meesha joogta.
wada intan iyo iyo rag waa ka mamnuuc, dumarada lagu yaqaanaa.
Dhegayso, wareerda dhegayso. Dee horta dhegayso, aniga caawa mas'uuliyadda anaa kaan qolada Naliye Axmed mas'uulkooda anaa ah.
Ya ku soco.
Anaa caawa ay nabadda iisoo ay nabadda caawa ila baryayo leyn, adaa naga mas'uula.
Inaad afxumada iska daa, inaadeerow meeshaas afxumada iska daa.
Dee anigu dee horta wallaahi oo bilaahi oo tollah,
Ma fahantay? Inaadeerow magaaladaas shacabba maamulkaa xun baad ku dabagabanaysaa, ma hubaysnid, rayid baa tahay.
wareedhe, wareedhe, walla dhegayso, aniga war waxaad haysid wareedhe,
Waxa weeyaan laba 24 hours ba haddii la isxiniya taabtaan magaalada baan baabiinayaaba. Inaada taahay u kalifine si magaalada magaalo u noqoto inaguna isu afka.
car wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanad far u qaadi karin, wallaahi, wallaahi baanad far u qaadi karin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baramada xun ee boolisaad ku gadaboonaysaaaye shacab baa tahay qaansalaya aan hubaysnaynoo buuraha ka soo degay oo aan dabal qaansalaya tahay, waa iswada ogyahay.
Dee orod Muuse ku soo toogo, orod. Aniga caawa calaacal, caawa calaacal uma baahni, caawa calaacal uma baahni.
Ha ka boodina meeshiina maaneero in ma cala calayo am reality, am reality.
Shalu marow aamus bal, ninkan anaa la hadlaye, ninkan
Moris
Ma fahantay?
anaa
hadalkayga
Saaraa garaadadii
qancinaya.
Eeg, ma fahantay?
eeg, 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 eeg,
Markaad marka aad
oo nabadii
dhegeyso, eeg, eeg,
markaad soo hubayso oo
shacabka iyagii baa la
iika,
aad ragga la soo simato
ilaalinaya caawa gudaha ku jira.
eeg, ika, ika, eeg, ika, ikaad mura, eeg, anigu caawa baan ku Ilaahay ka sokow.
kaalay. Ma fahantay? Ma fahantay? Hadda Muuse meesha kugu ilaalinaya. Wadda kasta magaalada laga soo galo Muusa ku taagan.
Eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg,
Muuse aad maagayso baa idin ilaalinaya, wallaahi isagaa idin ilaalinaya.
Ilaahay ka sokow meeshan war Muuse war waa booliska, waa booliska Somaliland, waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka weeye, wiiqa amniga caawa ummadaadii Ilaahay ka sokow, ciidankii qaranka waa kan booliskii.
Booliskaad maagaysaan baa idin ilaalinaya. Ma fahantay? Ma garanaysid? Dee waayahay ciidan adaa waxaad sheeganaysaa isagaa ku ilaalinaya.
Maxaad
Reality markaa laga hadlo runtii, ma garamaysid?
War maatadaadii, war horta eeg, dhegeyso, eeg horta
Annaga shacabka meesha igu joogaan, ma fahantay? Everything waan la dul taaganahay, laakiin ninkaan waxba haysan ee faramaran, no, wallahi inaan hadalkaas ka xanaaqay.
waryo caawa qalbi jab baa qoladii haya oohin warda inaad oohin war inaad eeg, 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 eeg,
Wallahi anigu waxaan doonaya si wax wada hadallo wax kala faa'iidaysano, ma fahantay? Laakiin
eeg
Qof maaha cid
afxumada
horta
ku hadlaye, waa
Muuse Ismaaciilow
dhegeyso, ma
bilaa xaqnimo qabo.
joojiya, magaaladaas way naga dhexaysaa, ha gubinina.
eeg, eeg, dhegeyso, ha dhegeyso, adaa keen adigaa rabbigaa rasaas ka barya, adaa rabbigaa rasaas ka barya, ku raaxayso reenka kaaraha.
Am reality, ma fahantay?
Anoo Muuse Ismaaciil ah kula caawa Ilaahay ka sokow shacabkaagii anay hoos joogaan, anaa ka mas'uula baan ku leeyahay, anaa ka mas'uula shacabkaagii caawa, anaa ka mas'uula.
Adoo Muuse Ismaaciilow magaaladaas magaalada ha gubin oo afxumadiina wayna aragnaa. Ya maxaa leedahay? Alaa lagaa mas-uul, alaa lagaa mas-uula, xogaa yara boolis ku dabagabanaya. Ma fahantay? Hadda iyo wax soo jiiri karaayo aan geeda ka dhigi karaa meel gelgelin.
Kaalay adigu waryaa, eeg, eeg, shalay eeg, dhegayso bal dadkan aniga eeg, Jaamac waa Jaac Siyaadoo hawd guntiida ka soo ordaysaa, soo xiiqsan tahay.
Ma fahantay? Ma fahantay? Jaamac Siyaad baan ahay, waana dul deganahay. Adoo Jaamac Siyaad waxaan joogaa magaalada qarkeeda taaganahay, beriana gelaya haddaan u baahdo.
Jaamac Siyaad baanahay, dee kaalay, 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 soo gal.
Ma fahantay? Ma garanaysid?
Ninkan Jaamac Siyaad badaaya.
Orodoo ukaadi, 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 orodoo caawa intaad Naaliye Axmed la
Ma garat? Waa soo gelayaa.
Aniga
hadalo waxaad tidhahdaa
Iska daa afxumada.
ma hadlaa?
ukaadi, maya, maya, hadlin.
Ma fahantay? Afxumada ilmaada iska daaya.
War waxaan muudka naga galdha dee niyow, ilaa caawa dhan buu qaylina waananu ka horreynay.
Afxumada ummaddan oo madaxweynahooda ilaa neeshin dhan oo afxumo
Morisow, ikaad, ikaad,
Inaadan anaa ka lahaa shalu maro, ninkan muudka naga galdha dee, waqti moobilka
iyo bersala ciyaar.
inaadeer oohin, eeg, iikaad, inaadeer oohin iyo muraardilaac iyo iska qayli iyo waxaa looma baahna.
dabka iga dhacaya. Shalu maro aniga ii yara siini oo moobilku dabka iga dhacaya ayaan yara siiye.
Ha kaa dhacay, ha kaa dhacay, iikaadi inaadeer, ikaa dhace Morisow, haddeer ha kaa dama, iikaadi hadduu doonaya, iikaadi. Eeg, looma baahna calaacal iyo anigu waxaa ma keenin. Anigu anoo le nabadda, war nabadda hala ilaaliyo, nabadda ha ka shaqeeyo ayaa laysku qaaday deegaamadeedii iyo xoola dhaqatadeedii laysku qaaday.
Inaan ku dhadhansiiyo aniga.
Gacanta yaa qaaday? Adigu fidmadaas maxaa u kiciseen?
Idhegayso, idhegayso, fidmadaan kicinaya maxay tahay?
Ila fidmo nabad baa loo jooga walaala lahaaye, maxaad fidmada u kiciseen?
Fidmadaad sheegay abalukaadiya.
Fidma way hurdaay, maxaa u kiciseen? Ya.
Fidmadaan kiciya maxay tahay? Bal hadda dadkan eega, fidmada yaa bilaabay?
Maxaa wiilka u disheen oo dildilka u geysteen? La waa fidmo.
Wiilka ciidan yaa dilay wiilka?
Fidmada way jiiftaa, dadku waa la wada joogay, nabad baa lagu wada joogay, Holland baa wax dhibaata lama wadin, ma garata?
Waanukaadi, ukaadi, ukaadi, na dhegaysa. Yaa dilay? War yaa dilay? Dood badan looma baahna. Wiilka yaa dilay?
Dee yaa dilay? Askartan uu dhaawacaya baa dilay ee Muse Ismaaciil, ma fahan?
Ha, marka askarta okay, marka askarta Muuse, askarigu waa Muuse Ismaaciil, ciidan qaran maaha ee taliyaha ciidanka qaranka askarta amar siiya, sax?
Dagaal ku dhex maray.
Adeer, meesha looma baahnaa, waan sakhraamay. Shacab looma baahnaa qori yar meel la ordayo.
Okay, maxaa eeg, fidmadu way iska jiiftaa, nabad baa loo deganaa, ma fahantay?
Dhegayso, dhegayso, waryaa, eeg, dhegayso.
Nin baa disheen, ninna waa laydinka dilay, ma garataa?
War nio, 10 baanu dilaynaa, orod iska tag.
Haddana baa soo duusheen, miyaan saan hayn?
Orod nio, 10 baanu dilaynaa, haddaanu 10 madaxa ka goynaynaa, caawadaasaan 10 madaxa ka goyn. Ilaahay ka sokow annagaa mas-uulka. Barbadh iyo hadal looma ba Ilaahay ka sokow annagaa ka mas-uula.
Aniga isii haddaba wakaa degay. Hore adaa ka mas-uula, waxaana aniga isii.
Ciidanka booliska, inaadan dhegayso, ciidanka booliska amar waxay ku qabaan qof allaaliyo qofkii, dhegayso, abaluka uka, inaadan uka, ciidanka boolisku amar waxay ku qabaan qofkii fartaaga in farta lagaga dhufto.
Sidii xoolaa inay xaroodaan afarta galabnime.
Waa kuwa caawa amnigooda iyaga sugayo, anigii baa layga ilaalinaya caawa iyagii. Markaasuu halka soo qabsanaya, leeyahay adigaa fidbaad bilaabay. Intuu xoolo dhaqato isku qaado afar 35 tignika ay soo dhigan, laba baraabogos baan kaga soo qaaday, laba baraabogos baan kaga soo qaado, raqabadaa soo qabtay. Adeer, aniga nin Garxajisaan ahay, Ilaahay baa hibe ii siiyey dagaalka. Anigu xabadayda adaa u xiisaye, walaahi oo bilaahi oo tullaahi in aanad noloshaada dagaal dambe aanad dib u qaadi doonin. Adaa doontay, adaa soo farafareeyey. Booliska Ceergaabo ee taliyaha ciidanka booliska nin Daarooda mas-uulka amarka bixiyey, qofkii fartaaga Ceergaabo farsaa u taaga amnigaa la sugaya. Yes, farta kaga dhuftaa la yidhi. Yes, fartaa lagaga dhufanaya. Muuse Ismaaciil baa dilay. Haddaba annagaa kaa soo rogayna saarka Muuse Ismaaciile ku hayee, hay soo calaacalinoo meelahan ha iga soo ooyin, hay ooyin aniga, meelahan ha iga soo ooyin aniga, anaa kaa soo rogaya. Adaa dalbaday, soo kaxay. Gooja Caddaad halka u haysatay, Gooja Cadde iyo berigii iyo Gooja Caddeed moodaysaa iyo gurigaagii baad moodaysaa, iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo wixii baad u haysataa iyo Gooja Cadde iyo riwaayadii baad mooday. Caaway leeyihin nabad baanu rabnaay ama albaab naga furaanu ka baxno meeshaan lagu handaraabteen. Mase halka iisoo qabsanaya iyagoo mid baxiiqsan oo Dhulbaantanaye.
Anaa haddaba shalay maran yar yara sii. Nimankan waa qalbadaa iska jabane.
Iikaadi markaa inaadeer, eeg eeg, iikaadi boorso, marka iikaadi inaadeer, meeshan anigaa ka hadlaya, iikaadi.
Haye.
Maaha filimaad. Marka niyo anigu doorashan ku socdo waanu sheegay, idinma jeedo. Ummadda xitaa idinla dagaalamaysa waxaan lahaa war iska daaya dadka, war iska dhaafa, war iska daaya. Aniga bay dhalaan la soo gashay anigoo sanaaduuq iyo wax iska wadwata. Rabbi baan ku dhaartay, sanaaduuqda idinkaan idinka dhigaya, wallaahi idinkaan sanaaduuq idinka dhigaya. Wahiy kaadharka aan hayo oo dhan mid walba maskaxdan kaadh ka gelinaya, taasaa usoo kala jeexan maskaxda kaadh ka gelinaya. Wahiy oo markaasay maskaxda haddaan kaco maba dego, markaasaan miirsanaya. Markaan kaadharka aan hayno oo dhan idinku dhameeyo, waxaan kaadh hayo, markaasaan maskaxda idin kala jeexo, kaadharka idinku guro, markaasuun baan miirsanaya. Markaasaan leeyahay wallahi waad codaysay, absolute, ha, waad codaysay, because idinka ayaa taayirkayga soo galay. Anigu idinma soo gelin, idinma socon. War iska daaya baan lahaa, war nabadda, war nabad ha laga shaqeeyo, war nabadda. Waxbaa la dilay iyo babababa iyo kan iyo bababa iyo ruwaayad iyo kan iyo isku qaad iyo waxaas. Way dhamaatay waxaas. No way, adigaa taayirkayga soo galay. Soomaalida anigu siyaasadahan iyo kaadhkana xitaa la ordayo, filmadoodaba ma garanayo xitaa. Kaadhkana way iska sito, waa la ordayo. Nin baa war inoo dhig bahasha dhig, isaga bay la meermeereysanayo khiyaamo iyo war baa. Waxaan hibe ku leeyahay oo Soomaali og tahay maanta oo aan kaadhkaan xoqdo aan laga jawaabayn waaba dagaal. Anigu Waa kaas. Waxaan Ilaahay baaba hibe ii siiyey aniga, kaasaaban leeyahay anigu, wax kaleba ma aqaano. Waxa kale oo dhan waa layga badiya. Tu arbacatan plus 30 baa laysugu ka dhufanaya. Waxa kale oo dhan waaba layga badiya anigu, waxaasoo dhan waa layga badinayaaba. Inka aan layga badinayn ee haddaan u kaco mar qura aan kaco aan cidina ay fadhiisan karin waa kan. Waa haye. 400,000 oo shahiidiina oo wada nool baan hayaa oo saa u taagan oo soo jeesanayn. Adiguna afar yaryar oo wiil baad meelaha la orordaysa. Tusaalaha shalaa kuugu filan. 35 tignikaad isu soo daba dhigtay. Laba gaadhi oo yaryaroo baraa bogosa baa kaa daba yimi. Xagga horeysaa kaagaga wareegeen. Saasaad isu wada taagtay. Adigu saasaad isu taagtay. Maaha anigu dowladdii idinla saayiraysee Muuse beesha caalamkaay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay Amis wallaahi baan Amis International qabiil qabiil Amis International ka qaban. Oo Ilaahay ugu ogyahay. Weligii miyaadsan Amis International qabiil qabiil u maxkamadayna? Anu waan codaynayaaba. Waa haye. One minute aniga waxayga lama haysan karo. Dhul taako intaa leeg dhul aan leeyahay qof kuma hamiyo. Xoolaan leeyahayna qof kuma hamiyo. Aniguna waxa dadka ma doonto, ma doonto waxaanan lahayn. Dadku ma doonto, masaakiin ma doonto. Laakiin landheera banaankaa degan baana. 1800 kilomitir baan deganay. Weligeenba maynaan dagaalamin dee. Miya dagaalkaygaba weligeen? Anigoo saa wax u erganayo deebinayo unbaad beerka dhulka dhigi jirta. Anoo wax deebinayo saa u erganayo baad arki jirteen. Weligay anu yaan la dagaalamay anigu maanaa idinlaba dagaalamay. Dagaalkaygaba maydaan arga ilma adeerayaal. Ha iswareerinina, ha iswareerinina, waa iswareerinaysaan. Waa iswareerinaysaan waxaanaad imika ku socotaan iyo khaatumadan iyo waxaan ulaa inaad ka noqotaanba. Ballanba ma idinku qaaday inaan idinka celiyaba waxaan baad ka noqotaanba. Anagu waa khaldanee, khaatumana ma rabno. Hadeer maaha anagu ruwaadda iyo waalidana lama soo doonto. Waali iyo ruwaad iyo filmo yaryaroo meelaha lala orordayo. No way. Nabadaada iyo noloshaadaanu ka shaqaynaynahay nabadaada. War nabadaada iska cab. War meeshaadii baad joogta. War waa lagaaga yimi, halkaagii iska joog. Indhala-aan baad ila soo gashay intaad intaad dacar soo marsatay. Alla ma arkaynaane. Halka ma halkaagiiba? Ma waa halkaad ku dhiman lahayd weeyaan. Ha.
Ha, Ilaahay baan ku dhaartee,
Waddadii baad waddadii
Kaadi kulligii baa qoslaya marka tiri abalukaadi dee.
Ilaahay baan ku dhaartee, Say tahaad ugu dhigtay inaad say tahay.
Arda Ayuubow, nin baanu maanta oo dhan sugayna, naga kaadi dee safka.
Haye, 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 ma ninkaasaa rabay inaan salaamay
Balika
Aa wallaahi shalay marow muurkan ku jiro waa qoslaya marka tiri kaadharka madaxa ilaa aan kaaga kala jeexa maan coday.
adeerkay ku soco.
Anigu mid inaadan uma jeedin, uma jeedin. Kaar baan iska wato halkaasaan fadhiyo.
Waar haddaba mid baa idiin sheegaya. Anu shalay maro qish baaban idiin sheegaya.
Absolute.
War nimankani ha yimaadaan meesha Laascaanood bay moodayaan. 200 kilomitir bay gudaha u soo gelayaan. Laba abur baaba la gelinayaa. Xag inta yaray wataanba xaggana waynu kaga dhufanaynaa, xaggana waan kaga dhufanaynaa. Gebigoodaba hal 6 saacadood, 2 saacadood baynu kusoo afjaraynaaba. Ma garatay? Ha yimaadaan, iskeena baan leenahay. Ceerigaaba wataase, Ceerigaaba dheera Ceerigaaba macejkiiba.
Inaadan u kaadi, u kaadi, eeg, u kaadi, u kaadi, inaadan edhiikaad Morsow, inaad Ceergaabadan aad ka hadlaysid laftaadu waad dee dhegayso.
Yaa nimankani faan bay nagu rogeene, balkaalaya dhade meesha.
Walahi waad khaldantay, dhegayso. Aniga Ceergaabadan aad soo hadal qaadayso waaba khalad iyo dadkan aad leedahay kuwii meesha joogay afartii joogtaa le albaabka naga fur.
Waan ogahay dee, waan ogahay ama nin 100 kilomitir u jira.
Waa khalad. No way, Georgi, dhegayso Georgi, no way Morris, Ceergaabo masaajid weeye. No way, lagama hadli karo. No way, kaama ogoli. Mar dambe carabkaagu yuu soo qaadan adigoo nimankaa la hadliyo Ceergaabo iyo waxaa. No way, masaajid weeyaan. Wahay.
Shalu marayow inaadeer, shalu marayow, hal eray baa ku dhaafay moogta oo nimanku.
No, absolute. Masaajidka ha masaajid weeye, masaajidna muran ma galo. Aniga inama yareero waan qaylay iyo Addis Ababa ma qabsanaa iyo weligood dagaal aragoo timaa intay la yar baxeen iyo wallahi kuwa xiirxiiran baan idinku soo daynaya kuwa idinku timaad la baxdeen.
Wallaahi qaar baa igula murmaya maalin dhow tolo Itoobiya waan iska celinaynaa.
Ha, iikaad inaadan iikaad Moriso. Marka wallahi kuwa xiirxiiran baan idinku soo daynaya.
Idinku kuwa timaha dabanaya oo sida hablihii timaha dabanayaad haysaan, kuwa xiirxiiran baan idinku sideen inuu sii jeediyo inuu soo jeedo aad kala garanay. Wahay gaas dhigool aad moodaysa ya oo gugumiya abaysaba gawska dhigaa soo daynaya adeer. Marka waa iska filimo iyo riwaayad iyo waxaan iyo qararax iyo jajacdan.
War marayo Hal May maqlaysaa?
Soo dhawaada. War Faayo soo dhawow.
Shalu marayo.
Faayo soo dhawaada haa.
Shalu marayo inaad hal eray baa ku dhaafay, wixii kale waad haleeshay, ma ogtahay? Halkaa eray un baan kuugu soo koray. Halkaa eray waxay mar uu ahaa, mar uu ninkii degay uu ku lahaa Muuse Bixi baa ku ilaaliya, booliis baa ku ilaaliya. Markuu hadalkaa shubayey waxay ahayd Muuse Bixigan ma inaad erday ii kaadi, inaad ii kaadi er Muuse Biixigan uu sheegayo soo walaalkaa maaha, soo Ceerigaaba kuma asna.
Waa iska dee waa qalbi xanuun maya dee dee waa muraar dilaac, adigu ma garan qofku markuu dee inaadan eeg horta.
Isagu ma inaan ii kaadi de inaadan ii kaadi. Isagu wuxuu wataa yamyam iyo qadaad weyn buu wataa. Adigana wuxuu ku leeyahay Sacad Muuse oo Ceerigaabo qabrigiisii adigu aad ku ilaaliso ayuu wuxuu ku leeyahay baa ku oo soo walaalkii maaha hadduu ilaaliyo.
Inaadeer eeg qofku markuu inaadeer iska
Doqonnimadaas oo kale dee si toosa, maya, si toosa ugu sheeg dee waa iyo Muuse Bixi dee waa
Inaadeer waa mada eeg dee eeg inaad Muuse Bixi waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Wareedhe Muuse Bixi
qaabku wuxuu wadaba qofka loola dhigaaba, qofka qaabku wuxuu wado inaadeer iska ilow ilaa ninkan qarannimo ku inaa hadalka isiide.
eeg horta maya eeg.
Ninkan qarannimo ma yaqaano isaguye. Qofku sidii wax u fahmayo ayaa loo fahansiiyaa, xabadda loo leefsiiyaa, ma fahantay? Marka eraygaa la soco, turubka su u dhigo ula dhig.
Inaadeer qof yaroo eeg eeg Inaadeer eeg horta maaha qofka markaad la hadlaysid waa inaad qiimaysid qofkan xaaladda uu ku sugan yahay.
That's it.
Eeg qofku markuu qofka biniaadamka markaad la hadlaysid xaaladiisaa leega, xaaladda uu ku sugan yahay uu ku hadlayo waa inaad marka hore cabir saartid. Qofku markuu caadi doodiisu caadi tahay waad odhan kartaa.